Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa booqday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, isagoo markaasina dhagax dhigay dhismayaal, wuxuuna sidoo kale booqday xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Laascanood. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascanood.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen laamaha kala duwan ee dowladda, isagoo wasiirku kulan la qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee maaliyadda ee gobolka Sool. Geesta kale, wasiir Samaale ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo wasaaradda maaliyaddu yeelan doonto, taasoo wasaaradda maaliyadda gaar ahaan xarunteeda gobolka Sool ay tahay goobaha dhismayaasheedu ay aadka u liitaan, iyadoo gobolka Sool uu ku jiro meelaha ugu dakhliga badan ee wasaaradda maaliyaddu ay lacagtu uga soo xarooto. Wuxuuna booqday sidoo kale xafiiska wasaaradda maaliyadda kastamka magaalada Laascanood ee dhanka beri ku yaala xarunta gobolka Sool ee haatan uu ku shaqeeya maamulka gobolka, kaasoo dayac fara badan uu ka muuqdo, uusan dayr lahayn, inkastoo haatan hay-adda DAI ay dhisayso dhismo cusub oo maamulka gobolku dhowaan u wareegi doono. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona u galay bukaamada iyagu jiifo cisbitaalka, ballanqaadna u sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood in la keeni doono dhakhtarkii dhanka qalliinka samayn. Booqashada wasiir Samaale ayaa kusoo beegantay xilli shalay xilka uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Yaasiin Maxamed Shide, oo ballanqaad aada u wanaagsan u sameeyey shacabka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa degmada Laascanood ku dhaqan, in la samayn doono isbeddel ballaadhan loona jeesan doono sidii gobolka loo horumarin lahaa.
Dhammaan guud ahaan gobolka iyo degmada runaantii, mudane wasiir, aad iyo aad buu nabadgelyadiisu wacan tahay. Soo dhawaadaan leenahay, waa gobolkii gobolka ugu kooneeyo gobolada Somaliland. Markaanu fiirino xafiisyada gobolka, markaanu dacaytamayno waxaanu nahnaa gobolka, markaanu dacayan waxaan nahnaa xafiiskii wasaaradda maaliyadda dhammaan waa wasaaradaha ugu liitaan nahnaa. Gobolka dhismihiisa markaanu fiirino xagga dhismaha, waa dhismaha noogu liitaan leenahay. Iyadoo taasna waxaan jeclaan lahaa saaka inaad lambaroonka aad noo geshid oo aad noo dhagax dhigtid xafiiska habeentiisii, dhismihiisii iyo qalabkiisii.
Sida ka war haysaan, anigu shalay baan xilka gobolka Sool la wareegay. Waxay la tahay inaan furo wanaagsan haysto. Waxaa ka arkaysaan wasiirkii wasaaradda maaliyadda, Cabdicasiis Samaale, oo ah wasiirada marka la eego dowladda ugu culus, ayaa isla maantaba inoogu yimi booqasho gobolka Sool. Waa furitaan wanaagsan. Aad baan wasiir kugu soo dhawanaynaa gobolka Sool.
Matakayga gobolku waxau la xidhiidhaa dhinacyo badan: kuurgalka nolosha dadka, ogaalka iyo xogogaal noqoshada guud ahaan gobolka iyo howlaha ka socda, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda iyo shaqooyinkeeda. Waxaanu jecelahay runtii xafiisyada kala duwan ee gobolkan ay uga baahan yihiin wasaaradaha kala duwani in la dhiso.
Saaka halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda maaliyadda. Waxaan halkan runaantii ugu deeqay nin ganacsada ah oo runaantii oo dhulkan iskale ayaa bixiyey. In alaalituu baahay wasiirka wasaaradda maaliyaddu dhulka ha ka qaadato hana cabirato. Saakaan dhagax dhigaynaa.
Aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timi. Aadna waxaanu kaaga mahadnaqaynaa durbaba inaad noo fuliso, ficil u beddesho socodkaagii oo aad noo dhagax dhigto kastankii gobolka Sool. Aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa wasiir, ku soo dhawow.
Sharaf bay noo tahay runtii maanta inaanu halkan dhagax dhigno ee xafiiskii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha dhulkan bixiyey ee ku deeqay. Waxaanu leenahay Ilaahay Cabdirashiid Maxamed Bootaan, jazaak Allahu khayr.
Cabdirashiid Maxamed Bootaan.
Maayarkana si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo hawshaa ka shaqeeyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhismahana wasaaradda maaliyaddu si dhaqsaa u bilaabin doontaa, waynana dhagax dhigaynaa. Bismillah.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.